Qaadanayaa dhacdo horoo dhacday oo ku jaan go'an. Sida daraaddeed baa maahmaahda gebigeeduba waa calaamad taariikhda la calaamadiyey uun, waa dhacdo ka mida dhacdooyinkii taariikhda oo la calaamadiyey. Gabaygaa la mid ah. Gabayada inta badan taariikhda waa lagu calaamadsadaa, oo dhacdooyin dhacay oo taariikhiya ayaa gabay yaroo koobani uu tilmaamaa qiso aad u tiro badan leh. Walidaalika waxaynu u baahannahay sideedaba qiso dhammaanteed inaynu aada ugu noqonno, taariikh gaal, taariikh muslim, mid walba, waayo Ilaahay Qur-aanka mid gaal iyo mid muslima uu kaga warramay. Mawaadic ilcibarkana inaynu isdhex taagno ama isag taagno. Dariskan maanta la qoondeeyeyna waxaa la yidhi inaan ka warramo taariikha Andalus. Andalus taariikhdeeda si saacad iyo badh aan ugu sheegana garan maayo. Andalus, dowla Alumawiya, 92-kii hijiriyada ayaa la furtay. Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa bnu Nusayr, qaa'idkaa la odhan jiray, Taariq ibnu Ziyaad uu u diray, 92-kii bay bilaabeen furashadii Andalus ee ugu horraysay. Andalus waa waddankii yaraa Iberia la odhan jiray, ama waa jasiiraddan maanta caanka ah ee Spain iyo Bortuqal ay u badan yihiin. Kharnaata oo ah aakhir mamlaka islaamiya, Garanada magaaladan hadda la yidhaahda ah, mamlakadii ugu dambaysay islaamiga ahayd ay ka baxday 897-kii Muxaram kowdeedii baa laga soo saaray. Aakhir ilmuluuk Abu Cabdullah, ninkay hooyadii gabayga u tirinaysa ay lahayd "Boqortooyaad sida ragga ilaalin weyday, sida dumarka ugu oy", gabay ah bay u tirinaysay, "Ibki mithla nisaa'i" gabay uu ku jiro oo ay tilmaamayso haddaad sida ragga u ilaashan kari weyday, sida dumarka ugu oy. Waxaa la yidhi markii ugu dambaysay uu ka dhaqaaqayay mucaahada ayuu kaga baxay. Mucaahadada markii la kala seexadee doonyihii fuuluu is agtaagoo dib u egay qasriyadiisii iyo wixiisii, markaasaa ilma ka soo daaday baa la yidhi. Hooyadii baa markaa weedhatan ku tidhi. Waa taariikh markaa 805 sannadood ka kooban. 80-ka daqiiqo in laysiiya haddaan u qaybiyo, 10-kii sannadoodba hal daqiiqaan u hayaa. 10-kii sane ee taariikhdaa ka midaba hal daqiiqa ayaa kusoo beegmaya. Marka way adagtay taariikhdu Andalus inaan kaga waranno 80 daqiiqo iyo wax la mid ah. Cumuuman Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqari Quraysh ninka loo bixiyey. Dowladdaasi isagaa dib u asaastay, isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo soddon sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraad bay kaga dhacday. 25 thawradood ayaa ku kacday 34-kii sannadood ee uu maamulayey. Akhiiran 170-kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weynaynayey 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, pillariskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yihi, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aad u foolxun oo tiro badan leh, meelo aad u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi oo runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. Marka aan soo koobo.
Haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno, marxaladaa hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay. Kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inan kale uu awowyaha uga dambeeyey. Qoladaa hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasayno inaan isu soo dultaago. Taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluuku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. Waa cahdiga loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkii daa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. Muluuku tawaa'if waxaa ka horreeyey laba boqor oo aad u waaweyn, waa Cabdiraxmaan Annaasir ama Cabdiraxmaan Athaalith. Taariikhda Bani Umaya saddex ninoo Cabdiraxmaanna la yidhaahdaa soo maray: daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith ama Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayey waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii ka soo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aad u qurux badan leh buu ka tegey. Markaas Cabdiraxmaan Annaasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegey inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Annaasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmiguu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 400,000 oo mujalladood bay maktabadiisa ka koobnay. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadii. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir. Adugu ninuun 10 jir meelahaasiya da'diisu. Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Annaasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam athalith ninka u yaqaaneen ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaan u hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo.